Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhamaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Channelkii ku cusubtid, welcome, subscribe soo. Asxaabta, maanta waxaan sameynaya bariiskii borborka guriga laga sameeyo. Sidaan u sameynaya, asxaabta badan iga codsadeen guriga sida looga sameeyo na tusi. Marka maanta videogaas ayaan iyada, I hope inaad ka faa'iidi doontiin. Waa video aad u sahalsan oo aad u yar. Waxaan rajeynayaa inaad videoga dhammaysatiin si aad u fahantiin. Soo asxaabta channelkan ku cusub, channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna waa kee magaciisa, aada subscribe saara. Linkiga oo channelkana videogan aan soo geliyo comment hoos ayaan kusoo qoraya. Meesha ayaad riixaysaa, kadibna linkigaas markaa riixdid channelka labaad ayuu ku geynaa. Sidaas ayaa subscribe iigu saari kartaa insha Allah. Asxaabta, video cusub ayaan soo gelinaa channelka labaadna maanta. I hope inaad ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, hadda bariiska sida loo sameynaa ayaan ii tusnaa. Marka baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna 2 bakeeri bariis ayaan ku shubaya. Bariiska inta adiga rabtid ayaa sameysan kartaa, hal bakeeri oo bariis ah, 2 bakeeri oo bariis ah, inta adiga rabtid qiyaastaada. Kadibna bariiska si fiican ayaan u dhaqaa. Bariiskana inaad si fiican u dhaqdid waaye, wasaqa dhan inuu ka baxo, bariiska dhan nadiif cad inuu noqdo waaye. Marka sidaas ayaan sameyneynaa. Hadda si fiican ayaan u dhaqaa, waa arkaysiin bariiska dhan. Markaan dhaqa kadibna asxaabta, hadda waxayaan sameynayaa, bariiska diyaar waa. Marka waan qaadaya, biyahaas ayaan ka saarayaa, biyahaas ayaan soo miiraa, kadib ayaan hiisanaa. Marka biyaha waan soo miiray bariiska aan ku dhaqay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, biyo kale ayaan ku shubayaa bariiska dhexdeeda. Kadibna waan sii qasayaa bariiska, waan sii dhaafaya ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ayaan dhaafaya bariiska si fiican wax yariis u jilco, because bariiska hadda adeeg waaye. Marka bariiska wax yariis inuu jilco ayaa fiican yahay. Biyahaas ayaan ku qasaya ilaa 20 daqiiqo. Asxaabta, bariiska markaa 20 daqiiqo aad qastid, bariiska zaaid ayuu u jilcanayaa. Hadhow marka aad shiidaysid makiinadaada dhib ma u keenayo, adeegna ma naqanayo. Marka dhaqso ayuu ku shiidmaa. Sidaas darteeda marka 20 daqiiqo inaad biyo ku qastid waa bariiska. 20 daqiiqo kadib ayaan isku laabaneynaa. Soo hadda 20 daqiiqo kadib waa asxaabta, waan soo laabtay, bariiskana diyaar waa hadda. Hadda waxayaan sameynayaa, biyahaas aan ku qasay bariiska ayaan ka saarayaa. Soo hadda bariiska waa miir, waa arkaysiin, caano miirkaas ayaan kusoo miiray bariiska. Si fiican inaa qaleel ugu dhigtid waa bariiska. Marka caano miirahaas ayaan ku miiraysaa marka hore, soo si biyaha dhan ugu baxo. Soo hadda biyaha dhan waa arkaysiin, si fiican ayaa ugu baxay, si fiican ayaan u miiray. Soo hadda waxayaan soo qaadayaa saxan ama maro ayaad qaadi kartaa. Soo hadda waxayaan soo qaaday saxankaaseeti, kadibna bariiskii aan soo miiray ayaan ku shubayaa, because hadda bariiska weli qoyaan waaye. Soo waxayaan sameyneynaa, saxankaas ayaan ku shubayaa. Kadib markaas saxanka aan ku shubanay, si fiican ayaa saxanka sidaas ugu firinaa. Waa arkaysiin geesaha dhan sidaas inaa saxanka dhan ugu firisid waa. Haddaa saxanka rabine, maro ayaa soo qaadi kartaa, maro ayaad ku firinaysaa bariiska dhan si dhaqso ay qaleel kuugu noqdaan. Marka ani hadda saxankaas ayaan ku firay si fiican bariiska dhan, geesaha dhan sidaas ayaan u daadaadiyay. Sidaas ayaa la rabaa in hal meel bariiska dhan aad ku dhaafid ma aha. Si fiican u firi saxanka dhexdeeda ama maro hadaad ku firinaysid. Sidaas inaa ugala daadaadisid waa, nafas inaad siisid bariiska si oo dhaqsi qaleel u noqdo. Marka hadda waa kee bariiska diyaar waa. Hadda waan soo qaaday, waxa ayaan geenayaa orax ayaan saaraya, orax ama meel oo wax yariis oo qaleel u noqonayo, dehydrate inuu ku sameeyo waa. Soo waxa ayaan saarayaa, banaanka ayaan dhigayaa, meesha oo qabowga ama orax yaalo meeshaas ayaan dhigay. Marka meesha ayaan ku dhaafaya ilaa qaleel ka noqdo. Soo asxaabta, waa arkaysiin orax soo baxay, maasha Allah maanta. Soo bariiskeeni sidaas ayuu qaleel ku noqday, oraxaas dhan ayuu gaaray. Saas ayaa la rabaa bariiska inuu daadaato, qaleel inuu zaaid noqdo, bariis biyo biyo ah ma la rabo. Soo asxaabta, bariiskeeni diyaar waaye, zaaid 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 ayuu qaleel u noqday. Marka adinkana sameysanaysiin insha Allah, iska hubi inaa bariiska qaleel noqdo. Bariis oo wax yariis qoyaan ah ma la rabo inaad shiidid. Marka bariiska waxaa la rabaa zaaid inuu qaleel u noqdo, halkaas iska hubi. Soo hadda waxayaan soo qaaday mashiinka lagu shiidayo. Mashiinkaan isticmaalaya asxaabta waa arkaysiin, mashiinkii heelka lagu shiido waaye. Soo mashiinkaas inaad ku shiidid waaye. Wax yariisna waqti ayuu qaadanaya marka aad shiidaysid. Marka inaa u sabartid waa bariiska, si fiican inaa u shiidid, budo inaa ka dhigtid waaye. Soo adiga si fiican makiinad markaa ku shiidaysid, si fiican u shiid ilaa budo ay ka noqoto. Soo hadda bariiskeeni diyaar waa. Marka hadda waan sii shiidayaa. Bariiska boorbarka markaa guriga laga sameynayo zaaid ayuu u sahalsan yahay. Marka maanta waxaan rajeynaya asxaabta oo heli karin bariiska boorbarka.
So guriga sida aad ka sameysan laheedeen maanta ayaan idin tusay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videogan aad u sahalsan maanta aan soo geliyo recipe-gan easy ah. Insha Allah hadda videogan ka hesheen, videogan like saar asxaabta, sii share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Maybe waxaa laga yaabaa asxaab aa aqoonin asxaabtaada kamid ah inay ka faa'iidaan. So asxaabta, bariiska waan shiiday, wax yariisna waqti ayuu iga qaatay inaan ku shiido. Dhaqsi ma shiidmaayo, inaa waqti siisid waa si daqiiq ay kugu noqoto. Kadibna wax yariis ayaan safeynaya waxyaabaha kusoo hirhiray. Marka caano miirkaas ayaa wax yariis aan ku safeynaya bariiska si waxyaabaha kuuskuuskii waxaas kusoo hiray inaa oo caano miirkaas kusoo hiro. Ma rabi inaa waxyaabaha oo bariiska wax yariis wax ayaa kusoo hiri karaa, maybe wax qashin qashin eh, qashin qashinkaas ma rabi inuu bariiska galo. Bariiska liisha borbor inuu noqdo waay. So asxaabta, waa arkaysiin, kulli sidaas ayaan u safeeyay. Bariiskeena hadda bariis liish oo nadiif ah ayuu noqday, maasha Allah. Marka asxaabta, bariiskaan isticmaalin bariiska cadka oo zaaid u cad waay. Isticmaalin bariisyaal ayaa jira oo brown color eh, bariiskaas ma lagu sameeyo, bariis cad ayaa la rabaa inaad ku sameysid recipe-gan. Marka insha Allah bariiska aad soo gadanaysid bariis cad inuu ahaado waa. Aniga bariiskaan isticmaali basmati rice waay. Adinkana bariiskii adinka haysatiin oo jeceshiin aad ku sameysan kartiin, laakiin almuhiim bariiska waxa waa inuu bariis cad ahaado. Intaas ayaa loo baahan yahay bis inaad ku sameysid recipe-gan. So asxaabteeda qaaliga, bariiska maanta guriga borborka waa aragteen sida u sahalsan yahay guriga lagu sameeyo. Marka asxaabta, hadda dhalo ayaad ku shubi kartaa, laakiin hadda dhalo ma ku shubanayo because wax yariis ayaan sidaas u dhaafaya, wax yariis inuu aariye galo oo si fiican u qaleel u noqdo. Kadib ayaan dhalo ku shubanaa. Markaa dhalo ku shubatidna waa ku yaali karaa adiga ilaa hal bil, 2 bil, 3 bil ayaa ku yaali karaa. Mar walba waxyaabo aad u baahantid aad ku sameysan kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan u sameeyay bariiska borborka. Guriga sidaas ayaad uga sameysan kartaa si aad u sahalsan, waa aragteen. So insha Allah waxaan rajeynaa adinkan inaad sidaan u sameysatiin hadda kadib. Marka asxaabta, videogan oo bariiska maanta waa kay, sidaas ayaan u sameeyay. Hadda videogan ka heshin sidaan u sameeyay bariiska maanta, videogan like saar, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelka ku cusubtidna, please kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo bariiska borborka maanta intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi duni meel walba aa ka joogtaan. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.